Qoyska Almaas Elman ayaa ku baaqay in baaris lagu sameeyo dilka gabadhooda, islamarkaasina lagu daro dowladda Canada. Liibaan Nuur Xasan oo istuudiyaha nagula sugan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Qoyska Allah u naxariistay Almaas Elman Cali Axmed oo 20-kii bishani maalintii Khamiista lagu dhex toogtay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in baaritaanka lagu baadigoobayo cidda dishay gabadhoodii oo ay waddo AMISOM lagu daro dowladaha Soomaaliya iyo Kanada. Qoyska ayaa qoraalka ay soo saareen bulshada uga codsaday in la joojiyo wararka aan salka iyo raadka lahayn ee lagu baahinayo baraha bulshada iyo kuwa aan la hubin ee laga qorayo geerida marxuum Almaas Elman. Almaas Elman ayaa haysatay dhalashada dalka Kanada, waxayna noqotay qofkii labaad ee haysta dhalashada dalka Kanada oo sanadkani lagu dila gudaha Soomaaliya. War kasta oo haatan laga soo saaro duruufaha ay Almaasa ku geeriyootay waa kuwo laga hordhacay, ma noqon doonaan kuwo caawiya qoyskeenna. Wararka waxaa ka mid noqon kara in la dhaho Almaas waxaa geerideeda suurtageliyey xabad wiifto ah. Waxaanu jeclaa lahayn in dilka Almaas si buuxda baaritaan loogu sameeyo. Waxaanu codsanaynaa in dowladaha Soomaaliya iyo Kanada ay si qoto dheer arrintan ay uga qayb qaataan, maadaama ay dhalasho labadaasi dal ka haysatay Almaas. Qoraalka oo dheere ayaa sidoo kale lagu yiri: waxaa la faafiyey muuqaalo iyo mu'aamarado aan sal lahayn. Muuqaalada iyo mu'aamaradahaasi waa kuwo qoyskeenna kusii xanuujinaya wakhtiga adag, sidaa darteed waa in la joojiyaa lana saxo wixii dhacay ayaan codsanaynaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay qoyska marxuum Almaas Elman. AMISOM ayaa sheegtay in xabadda ku dhacday Almaas ay ahayd mid gudaha xerada Xalane laga riday, islamarkaana ay baaris ku hayaan. Marxuum Almaas ayaa noqotay qofkii labaad oo Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Kanada oo sanadkani gudihiisa lagu dilo Soomaaliya. Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo haysatay dhalashada dalka Kanada waxay ahayd gabar dalka dib ugu soo noqotay si ay uga qayb qaadato dib u dhiskiisa, balse qarax ka dhacay magaalada Kismaayo 22-kii Julaay ee sanadkani ayaa lagu dilay iyada iyo dad uu ka mid yahay saygeedii.
Mahadsanid Liibaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa eedeyn dusha ugu tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Faysal ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in kursiga uu ku fadhiyo iyo guddiga doorashooyinka Somaliland ay yihiin kuwo isku xiran. Waxa uuna sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin in doorasho aysan ka dhicin Somaliland marka uu dhammaado muddada u harsan madaxweyne Muuse Biixi.
Komishanka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qolo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maha. Madaxweynihii uu hagaaji lahaa in lahayn reform sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa tala kaga soo hadhay madax adeeg inaynu one voice tiraahaan: no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo.
Waxaa xusid mudan in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka Somaliland, iyada oo horey xisbiga Wadani uu uga hor yimid qaabka uu wax u wado guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysi ku saabsan safarka madaxweynaha waxaa warqabadka KNN uga waramay Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Goordhow waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka ambabaxo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee safarka Axmed Madoobe ayaa warar hoose aynu helina waxa ay sheegayaan inuu halkaasi u tegayo sidii siyaasiyiin halkaasi ku sugan ay dowladda kala hadli lahaayeen arrimaha iyo weliba khilaafka taagan. Ha yeeshee sida kale aynu wararka ku helino ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu safarkiisa ku qotomo sidii ay ciidamada Kenya ay ugu caawin lahaayeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in markaa deegaano fara badan ay iminka gacantiisa ay ka maqan yihiin.
Sidoo kale, Caliyow, safarka madaxweyne Axmed waxaa inta badan uu markaa docda uu ku hayaa khilaafka taagan iyo arrimaha markaasi kala dhexeeya federaalka. Waxaan gordhow la xiriirnay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Waxa uu inoo xaqiijiyay in madaxweynuhu maanta uu ka ambabaxayo magaalada Kismaayo, in arrimaha ka taagan dhinaca Gedo uu wadahadal markaa kala soo yeelanayo siyaasiyiin oo uu ka mid yahay dhinaca guddoomiyaha gobolka Gedo oo halkaasi uu ku sugan. Waa sida aan warar hoose ku helino, iyaduna arrimahaasina ay qayb ka yihiin safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu wargeliyey inuu maanta jiro kulankii guud ee golaha. Fariinta wargelinta senatarada oona soo gaadhay ayaa lagu amray in Axadda maanta ah 9-ka subaxnimo ay soo xaadiraan fadhiga golaha. Ajendaha kulanka maanta ee golaha aqalka sare ayaa ah akhrinta labaad ee hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Wixii kasoo kordhaa, dhegeystayaal, wararkeena dambe ee soo aadan ayaad insha Allah ku maqli doontaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxa uu kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa fatahaadaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirada dowladaha Ingiriiska ee Maraykanka ee Soomaaliya, Danjira Ben Fender iyo Ambasador Donald Yamamoto. Maxamed Cabdi Waare iyo safiirada ayaa ka wada hadlay sidii xal waare loogu gaari lahaa fatahaadaha kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo deegaano kale oo ka mid ah Hirshabeelle. Sidoo kale safiirada iyo madaxweyne Waare ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda iyo arrimo kale oo la xiriira dib u dhiska iyo horumarinta Hirshabeelle. Kulanka ay wada qaateen safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo madaxweyne Waare ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaalad nolol xumo ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay ka baarkaceen dadkii degnaa. Inkastoo xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay maalmihii dambe mid degan oo dadka guryahooda ay kusoo laabanayaan.
Puntland ayaa sheegtay in kalluumaysi sharci darra ah uu ka jiro xeebaha Bandarbeyla ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa markale inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen cabashooyinka iyo qayladhaanta ka imaanaya kalluumaysatada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa haddana maamulka degmada Bandarbayla ee gobolka Bari waxa uu jeediyey qayladhaantii ugu dambeysay ay ku aadanayd cabashada maraakiibta shisheeye ee jariifka sharci darrada ka sameynaya xeebaha deegaanka Bandarbayla oo ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha degmadaasi Saciid Aadan Cabdi Anteeno oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa madaxtooyada Puntland iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland ay u jeedinayaan qayladhaanta ku aadan in wax laga qabto kooxaha jariifka sharci darrada ka geysanaya xeebaha deegaanka degmada Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Bari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tallaabada cabashadan ay salka ku haysa kadib markii ay isa soo tareen qayladhaanta ka imaanaysa kalluumaysatada ka howlgasha deegaanka Bandarbayla, waxaana uu sheegay in shabaagtooda ay ka jijibiyaan maraakiibta shisheeye ee iyagu isticmaalaya xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
Jiriif xoog leh oo ka socda xeebta yara, taasoo ay samaynayaan dad makasa oo kasoo qamaamay dhulka ku xeeran degmadeyda. Dadkani waxay jariifayaan noolaha aaragoostada, faranugada, carsaanyada, wax walba oo dhaqaaqaya inay qaataan bay rabaan. Dad burcadbadeeda wey, inay wax boodaan boobaan bay rabaan. Qofku hadduusan xishoonayn, Ilaahay abuuraha uusan ka baqayn, wuxuu doonuu samaynaya. Waayo, anigu waxaan soo saaray digreeto aan ku leeyahay badda lalama geli karo qalabka xaalafinta sida toojajka, buraha, hoonuugta, shabaagta yarta, waxaasoo dhan waa ka mamnuucay. Kii anigu aan bixiyey ayaa la buriyey. Haddii la buriyana wuxuu keeni karaa inay dowlad xumo muuqato.
Hadalkan ka soo yaray guddoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen cabashooyinka ka imaanaya kalluumaysatada ka howlgasha xeebaha deegaanada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Cawaash Beeldaaja uu sheegay in wasaaraddiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo wax laga qabanayo maraakiibta shisheeye ee soo gaaraya xeebaha Puntland, kuwaasoo jariif sharci darraa geysanaya.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli dhegaysanaysaan. Haatanna wararka dibadda. Dibadbaxayaasha dimuqraadidoonka ismaamulka Hong Kong ayaa ku baaqay inaan la rabshadayn doorashooyinka maxalliga ah ee maamulkaasi ka dhacaya maanta oo Axada. Kooxaha dimuqraadidoonka ah ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay noqon doonto mid fariin u dirta dowladda Beijing kadib 5 bilood oo maamulkaasi ay ka taagan tahay xasilooni darro siyaasadeed. In ka badan 400 oo gole ayaa lagu dooranayaa doorashada golaha degmooyinka. Kooxaha u ololeeya.